Ree Isaaq mise Isaaq?
Isaaq.
Sax, ama Iidoor.
Iidoor. Mid waxay ahaayeen Loo Dhelemiya. Hadda lafteeda way caabudaan. Haddaa weydiiso wax ku dhahay Loo Dhelemiya, yay kaaga sheekeynayeen. Ka askar baa laga keenay Somaliland. Annaga dadkaana askarta iyo gaal loo shaqeeyo May aqoonin.
Ma in aqoonin. See ku imaada Kenya?
Marka Isaaq Delemiya unbay ku daba jireen. Markii ay aamiga ay ahaayeen.
Dad badan ma fahmayn Dalamea.
Ya.
Dalamea dad badan ma fahmayn.
Meelo badan bay degeen. Tan lease area baa la siiyey oo title deed baa la siiyey. Meelaha kale waa iska degeen. Waxaa jirtay Islii iyo Embakasi ayagaa iska lahaa. Waana laga qaaday markii dambe. Markaad tagta Naivasha.
Yaa laga qaad? Masai baa laga qaadaya?
Idoorkaa deganaa.
Isaaqa deganaa.
Waa laga xaabiyey. Islii ayaga iyo Asian baa deganaa. Ciddan reer aabahay oo reer Isaaq laba baa mid ku imaadeen. Mid I'm not sure, laakiin mid I'm 100% sure.
Ree Isaaq mise Isaaq?
Isaaq.
Sax, ama Iidoor.
Iidoor. Mid waxay ahaayeen Loo Dhelemiya. Hadda lafteeda way caabudaan. Haddaa weydiiso wax ku dhahay Loo Dhelemiya, yay kaaga sheekeynayeen. Ka askar baa laga keenay Somaliland. Annaga dadkaana askarta iyo gaal loo shaqeeyo May aqoonin.
Ma in aqoonin.
Ha ahaatee ceelashaay ku gaadayeen. Jidka markaas la marayo, ragga dhalinyarada timaha weyn ayaa beengad inta la geeyaa la geeni Nanyuki.
Sax, waa la raafi jiray.
Raafi jiray. Saddex oday baan garan oo darajo ka gaartay. Laba way dhinteen. Saddex waa dhinteen ba iyo nin, laba nin baa Malaya iyo Sirwak. Sirwak and another meel magac kala jiray. Maanta hadda Bonio la dhaho oo Kinga qabto. Mise Sirwak mise Bonio la dhihi jiray. I don't know, something of that sort. I don't remember because by the time I was learning geography, it was 1950s. You can just imagine how long has gone in between.
Oh, Absolutely.
Marka raggii la geeyey waxaa ka mid ahaa oday la dhahaa Cali Xirsi. RSM buu ahaa, darajadaasuu ka gaaray. Regional sergeant major. Yacni kaamiga asaa iskale.
Saas kale, sax.
Hal cadaan baa ka weyn, laazim cadaan waa inuu joogo.
Meel kambi walba u joogo.
Oday Maxamed Macalin Buurey la dhaho.
Marka raggan waa rag Isaaq oo laga keenay waqooyiga oo ciidanka la socday mise?
Waa ogaadeen. Kuwan oo Eeshaan isku xisaabaya ma ogey wax dadkayna ah.
Saddex nin baa ka jirtay yaa ciidanka.
Laba iyo mid, laba iyo laba tageen, muxuu ahaa, Malaysia iyo Borneo. Halkoodaa ka nool, boqolka inuu jiro wax oola jiro ma sheegi kari. Ninkaasaa magaciisa siiyey. Yar uu adeer yahayna nambarkiisa waan siiyey. Yarka xagga.
Wadaadkan Wajeer jooga.
Haa.
Okay, sax.
Cabdiqaadir Nuur.
Waa isagoo ogaadin sooma?
Haa, waa ogaadeen. Waa Maxmed Suwer weliba.
Ragga afarta ahe ee
Saddex dadku kale, odayga Muqaabul oo ahaa Cali Xirte, marka dambe chief noqdo, oo la dhihi jiray RSM. Oday Maxamed Macalin Buurey la dhaho RSM. Labadaasaan ka garan.
Kan maxamed macalinka yuu ahaa isagu? Kan maqabalka kale yuu ahaa?
Labada kale, kanoo kalena waa Maxamed Suweer. Kuna waa Muqaabul. Kacdii biladaa soo xiran jireen waqtiga gaflarka uu imaanay mise PC-ga uu imaanaya Wajeer. Biladihii dadka dhawaalwo Ay soo xiran jireen.
Ay xidhan jireen.
Laakiin dadkii dibadda u baxay, Second World War, oo tagay Asia, Far East iyo Malaysia iyo waxaan tagay, duqaasaa wax nool aan ka ogaay. Cabdiqaadir Nuur Madar la lahaa. Ana alwan oo alive ma garanayo. Marka suu ku tagay iyo siday ahaayeen
Sakas
asagaa asagaa idin sheegi.
la weydiinaya. Si fiican. See ku imaada Kenya?
Marka Isaaq Delemiya unbay ku daba jireen. Markii ay aamiga ay ahaayeen.
Dad badan ma fahmayn Dalamea.
Ya.
Dalamea dad badan ma fahmayn.
Loo Delamea jidkan weyn oo Nairobi oo General Post Office hormaro, Macmillan Library hortiisa taaladiisa ku taalle. Most interesting, bodyguardka lagu qoray waxay ahaayeen Makamba. I don't know where Idoor waa.
Hay, marka Isaaq u ahaa bodyguard u ahaa.
Istaalada aan meesha ku soo gaaray, bodyguardyaha laba nin oo ku sawirnaa oo asagana uu fadhiyo oo garab taagnaa oo surwaal gaaban qabaan haataan. One of them was Mukamba. Mukambada askarta ku badan Second World War. Markay degeen, meelo badan bay degeen. Tan lease area baa la siiyey oo title deed baa la siiyey. Meelaha kale waa iska degeen. Waxaa jirtay Islii iyo Embakasi ayagaa iska lahaa. Waana laga qaaday markii dambe. Markaad tagta Naivasha,
Yaa laga qaad? Masai baa laga qaadaya?
Idoorkaa deganaa.
Isaaqa deganaa.
Waa laga xaabiyey. Islii ayaga iyo Asian baa deganaa. Muxuu ahaa, Naivasha markaad tagto, Kambi Soomaali meel dhahaa jirtay oo weyn oo degan yihiin oo ciidda ka badan. Qabiilo kalena waa ka dhex buuxiin. Mareexaan baa ku dhex jiray.
Laakiin waxaa lead u ahaa Isaaq.
Laakiin Isaaq umaa magaca watay. Ayaga iyo Dhulbahanta. Hataa Majeerteen maaha, Dhulbahanta. Nakuru markaad tagto, waxaad u tegay Kambi Soomaali meel la dhaho. Hadda halka guryahooda waa ku yaalaan haddaad tagto oo habra cajuuso ay fadhiyaan. Aan rag wax laaya garan maayo.
Hay, ragda ciidan buu hada rag u go'ay.
Eldoret markaad tagto, meel Kambi Soomaali buujariga weyn dhinaciisa ah ayaa jirtay. Laakiin hadda ma ay degano. Laakiin wax degan baa jiray. Taada kale, rag land la siiyaa jiray, beere la siiyey oo title deed yeeshay. A lot of asset baa yeesheen. Waxaa kaloo jirtay oo Idoorka caan ku ahaayeen Second World War mechanicska. Spanner boys baa la dhahaa. Waxaa samaynaya ayaga unbay ahaayeen, u badnaayeen. Ayaga ayaa u badnaa. Markaan guryo badan bay ku yeesheen, muxuu ahaa.
Marka Kenya waxay Isaaqu yimaadeen xilligii gumaystii.
Ayda laba unbay ku imaadeen. Ayda Lord Delamere group iyo Second World War.
Dadkii ciidanka la keenay soo bedelay.
Marka dhulka waxay ku digeen abaarged iyo beecsara ay sameeyaan. Gabar run sheegaysaa jirtaa oo maalin sheegaysa aan YouTube ku arkayay oo tiri waxaa ku dhashay Karatina. Nyeri ayagoo degan ama waa arkay. Karatina hadday ku dhalatay, waxay tiri Kiganjo ayaan guri weyn ku lahayn. Waa jirtaa sheekadaas.
Runteed wey.
Guriga inay supply gareynayaan hilib anoo standard four ah, gaari kusoo dhex dhuuntay.
Hay hay hay.
Gaari ari jiro, ari wado intaa kusoo dhex dhuuntay.
Hay, ada standard four. Hay.
1956 ayay umaleen iyo 1950 waxay ahayd ma garanayo. Gaari reabtay intaa ari kusoo dhuuntay yaa markaas soo loo joognay arkay.
Inta ka baxdeen?
Intaas gaajaa ku joogaa.
Inta gaari ka soo raacday?
Wajeer.
Wajeer gaari ka raacday.
Haa, ari wado.
Intee socotay marka?
Markaan Isiolo joogno ayaa lii arkay. Marka meel dhiigeela garan waaye. Hor baa la ii waday, Nairobi aa la i tusay. Waan soo noqonnay. Niman Soomaali oo markaa the first Somali bunch oo officers police loo training garaynayo, the biggest training school of police wuxuu ku yaalaa Kiganjo. Joogaan ayuu duq wuxuu yidhi ilaa wa ilaa inaan meesha Aan dadkaa arka waayo.
Tag. ku geyno.
Dadka ayagaa nin kamid ah inuu nool yahay u malayno, Cumar Nuur, Cumar Nuur Xaaji la dhaho oo marka dambena special branch u weynaa. Ninkaa geeriisma aan maqlin, Gaarsiinu deganaa. Habeenkii ciddaasaan ku hoyanay.
Gabadha YouTube-ka ka hadashay.
Cidooda.
Xaafadooda ku Waa 1956, 54 around 55.
Haa, xaafadooda ay Meelahaas, haa.
Si fiican.
Standard four baan ahaa.
Hay.
Soo waxaa garata ma aha.
Si fiican.
Meeshay guri weyn Ku lahaayeen.
ku lahaayeen.
Taa waa runteed. Waxaa kaloo jiraa cid la dhahaa, ani marka hadda mar dhow baa maqlay, markii hore udiran u haastee, ii sheeg, Dir la dhahaa.
Cabdi Faarax Cusmaan baa la dhahaa ninkaan ka garanay, laakiin reer Faarax Cusmaan baa la dhahaa. Gabdhahoodana Kukuyaa guursatay, ayagana Kukuyaa guursadeen. Cabdi Faarax Cusmaan wuxuu noqday deputy land registrar. Beer weyn bay ku lahaayeen, muxuu ahaa, Nyeri dhinaceed Makurweyne. I don't know wax u dambeeya hadda ma sheegi karin, laakiin asaga wuu dhintay baa maqlay. Laakiin naagtiis waxay ahayd Kikuya. Marka way deganaayeen. Marka waxay hadda saa u leeyihiin down country annaga ma tegeen, uma baahneen. Askartaayna xoog baa lagu qori jiray, ma nin askar qoranay Ma jirin.
Ma jirin.
Any sort of askar wax la dhahaba waa laga faanayay.
Ogaadin kuma geli jirin.
Haa.
Sax, si fiican. Hadda gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu leedahay, ee satalka u ah, ee dad deegaanka u ah dadka Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, markii la qabanayay yaa qabtay? Ma Ogaadin basaa qabtay mise dad kalaa jira?
Labadaas nin unbaa qabtay.
Axmed Magan iyo Cabdi Ibraahim.
Cabdi Ibraahim.
Soomaali kale kuma jirin?
Haddii askartooda ilaa ku jirta maxaan ka aqaan? Hataa waxaa la dhahayay magac buu u bixiyey, magacii muxuu ahaa, eji unbaa la dhahayay. Maxaa yeelay waxaan ku arkay oday aabbihiis uu ku jiray oo sambur ay ku dishay iyo wax dilay ma sheegi kariye, inuu sambur dhahay in hadda maxsuusiye Maxamed Jaamac la dhaho. Laakiin marka dambe Cabdiqaadir nin u dhalay markaan Ogaadeen ka mid ahaayeen oo Maxamed Suur oo weliba uga suur ahaayeen iyo cid la dhahaa reer Cumar Aayari oday la dhaho. Labadaas oo iidoor waan garan oo muxuu ahaa haba ka dhan habasoo korkeeda meel ah Yaa duqa kale ku dhintay oo isku xabaalan yahay.
Deganaa.
Cumar Aayari meel u dambeysay meel ku dhintay markasta, laakiin dadkiisa fara badan lo badan buu lahaa, taajir buu ahaa. Labadaasaan ka garan. Laakiin sincerely speaking dhulkama ay deganeen. Marka Northern Frontier District waxaa la dhihi jiray closed district. Markaad ka baxayso Daryaanigan waxaa lagu siin jiray pass. Kenya baan u socdaa baad dhihi. Xaggaad u socotaa? Kenya baan u socdaa. Intii bardhow ka horreysay Kenya u socdaa iyo Kenya ka imaadaan dhihi jirnay.
Tana River.
Taa Bridgekan.
Bridge. Ko.
Siolowna baariyay lahayd. Baariya markaad gudbayso waxaad dhihi Kenya u socdaa.
Control.
Haa.
Bari control ay.
Ay. Markaa soo baxaysana Kenya ka imaada dhihi jirtay. Nairobi baan ka imaada ma dhihaysid. Marka hadday dhahaan annaga Kenya u horreynay, down country bay ku wadaan. Ma wii Kenyadanba.
Soo ma gelin.
Ma aha. Intaa waxaa u dheer intaan soo gaaray Wajeer Isaaq Iiduur hal nin baa ka deganaa. Miro Cool baa la dhahayay. Hadda carruurtiis waa ku dambaysaa. Halkaa nin ah yaa dukaan kula oo ka deganaa. Waxaa imaatay Gaarisa Cabdullaahi Barokbon nin la dhaho iyo reer Catoosh. Mid kale maba garanayo uu deganaa. Marka saasaad ku garan inay dhahaan muxuu ahaa annaga xagga ku soo horreynay.
Marka Dhownkii wadag waa ciidan bay ku ahaayeen oo waa arrinta
Marka they were rewarded Soomaali.
Okay, sax.
Ha, they were rewarded.
Beere la siiyey, dhul baa title loo siiyey.
Beeraa la siiyey, dhul baa la siiyey, inay baloori ay samaystaan baa la sameeyey. Halka shay oo la kari waayo hataa Embakasi iyo waxaan kulli ayaa lahaan lahaa. Nakuru meel weyn bay lahaan lahaayeen. Naivasha hataa up to secondary school baa loo dhisay. Title deed qaata laga kari waayo, dhul Ilaahay wax lacag ka bixinaysa kama bixinayn dheheen. Dhul Ilaahay lacag kama bixinayn.
Bixin iyo dhahay.
Yay dhahayeen. The way I had. Marka Kenyatta markuu qaatay oon Soomaali colowna, guryahooda iyo waxooda iyo iskuulkooda waxuu keliba tartuu mariyey.
U xaq.
Kikuyu dejiyey. Waxaa layidhi malaha kaca uu yidhi, Muqdisho u kaca. Go where you come from. Hargeysidiina Ku noqda.
Ku noqo.
Marka saas waay waxay u leeyihiin yani The way I understand.
Dhulka way deganaa.
Otherwise maba ay aqaanin ba NFD.
Si fiican.
Ha. Dhulka Northern maxaa yeele waa six district. Waa Silo oo headquarter aan ahayd. Wajeer, Mooyaale, Marsabit, Gaarisa. Shanya yaan ka tagay. Marsabit, Mooyaale, Wajiya, ya Eh? Ha, Mandera. Mandera ka tagay. These six district ayaa la dhihi jiray close district mise Northern Frontier District.
District NFD.
Marka ayaga waxay ahayn frontier Bazavom. Marka Kenya laguma xisaabiyeynin.
Waddan kale ahayd.
Waddan kale ahaan bay ahaayeen. That's why annaga markii dambe aan independent Soomaaliya aan ku beerno aan
La dhaho sax. Loo raadiyey.
Ha. Maxaa yeelay waxaa maqlay oo aabe aan kasoo gaaray SYL xisbiga la dhahayo oo Soomaaliya. Marka hore waxaa la dhihi jiray SYC, Somali Youth Club ayaa la dhihi jiray. Somali Youth Club waay clubka Soomaali af Soomaaliya u bedelayna. Somali Youth Club. Gurigii ay dhisteen oo ku fureen oo shariic la dhahay uu lahaa. Haddaba waan ku ogaa asagoo dhisan.
Wajeer.
Wajeer. So waxaa garata ma aha. Marka markii dambena waxaa isu bedeshay SYL, wax hilaal la dhaho oo laf la qoray, laf mareedi, ilka mareedi la qoray oo bil iyo xidig laa intii ay ku dhigtan jireen. Marka sidaasay waay waxay
NFD oo ahayd ay uga socdeen.
Marka waxay sheegayeen maybe sidaas waa, inkastoo mid daraad uu lahaa SYL Soomaali kulli bay ka koobneed, mid iduura lama maqlayo, laakiin the truth is close district annaga.
Aad baad mahadsan tahay, Muse Cabaas. Halkan waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka taariikhda ahaa ee uu nooga warramayay Muse Cabaas. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka noocan kale ah oo arrimaha taariikhda gobolka Waqooyi Bari iyo welibana Soomaalida oo dhanba, gubinmadoonkii iyo gumaysigii iyo dadkii gumaysiga la dagaalamayay iyo xoreynta ummadda Soomaaliyeedba waan soo badin doonaa insha Allah tacala. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka noocan oo kale ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.